الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh halkan nagu kulmiyey, waana nimcad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa hadda saacaddan aan joogno in waxyaalo kale, laakiin annaga waxaan ku kulannay waxay tahay inaan weyneyno Allah subxaanahu wa tacaala. Lidaalika, marka aad hesho nimco ama Ilaahay subxaanahu fududeeyo inaad waddadiisa aad qaadid, waxa wanaagsan waxay tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celisid, si marar badan uu ku waafajiyo wanaagga iyo kheerka. Marka aad muxaadarooyinka iyo meelaha Allah subxaanahu wa tacaala lagu xusayo marka aad joogtid, degnaansho, hami kasto adduunyana aad hilmaamaysid, waxaana hadalka aad maqlaysid waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, intaa kadib waxaa mahad leh walaalaha masjidka Sheekh Calibaashi, maamulka masjidka Alhuda Farayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagan bacd Allahi ayaga suurtageliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Walaalayaal, zamanka wuu socdaa. Waad aragteen, maalmo ka hor ayaa waxaan soo dhaweeyeynaa 2007da, 17ka. Haddana berito ama caawabo waxaa la sugayaa waxay tahay sanad cusub. Wuxuu naqday sanad bil oo kale, bishiina waxay naqatay isbuuc oo kale, isbuucina waxay naqatay maalmo oo kale. Lidaalika, walaalayaal, waktiga wuu degdeg badan yahay, inta aan nooshahayna way yar tahay. Nabigana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Alkaysu man daana nafsah." Qofka caqliga leh marka uu u fiirso sanadaha cusub iyo waqtiyada si isku bedbedelayaan, wuu ka faa'iidaystaa, wuu ka hortagaa. Liannahu, walaalayaal, meel qofood ayaa maqashay oo kula da ahaa geeriyooday, sababtay u geeriyoodeen lama yaqaan. Lidaalika, walaalayaal, qofka caqliga leh waa qof iska fikiro, isxisaabiyo. Ma ahan sanadaha markay isbedelayaan inay naqato un yani sanad cusuba dhashtay, happy new year, yani sidoo kale yani sanad cusub waa lasoo gaaray, buwaagta lagu qoro, kalendarka lagu qoro. Ma ahan. Sunadaha Ilaahay subxaana adduunka isbedelayo, maalmaha isbedelayo, anaga aan xisaabsanayno, walaalayaal, waxaa ku sugan cibratun liuli lalbaab. Dadka caqliga u leh way ka fikiraan. Markay fasirayaan culamada xadiiska man daana nafsa, waxay ku fasiraan waxay tahay yani xaasaba nafsah, nafsadiisa xisaabiyo. Nabigana wuxuu dhahay sala Allahu alay slam xadiiska dhammaadkiisa: "Waalcaajizu", qofka caajiska ah oo aan wakti ka faa'iidaysanaynin oo yani si yani isku maleeyab nolosha in loo keenab inuu iska socdo. Nabigu wuxuu dhahay sala Allahu alayh wasalam: "Man ittabaca nafsahu hawaah", waa qof hawadiisa iska raaco, meel u socdo, meel nolosha ka bilaabato, uu nafsadiisa kaflad ku dhacday, iska hilmaamaybo. Maalintuu iska soo kacayaa, isbuuc way dhamaatay, wuxuu sugayaa isbuuc kale, weekendiga maxaan sameeyaa, filna fiirsanayaa, isbuuc kale sanad soo socda World Cup soo socda 2017dii, 18aan ka wadaa. Haye, 4 sano kadib waxaa isku aad Chelsea, Madrid isku aaday. Wuxuu ku xisaabtamaya, ayagu u xisaabinayaabo, soo maahan? Lidaalika, walaalayaal, qofka waxaa loo baahan yahay zamanadan isbedbedelayo inuu ka faa'iidaysto. Taasi waa talo. Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Xaasibuu anfusakum", war naftiina xisaabiyo, naftiina xisaabiya, qabla an tuxaasabuu. Maalin waxaa la gaarayaa dhammaantiin nala soo istaajin doono, aan Allah subxaanahu wa tacaala la kulmi doono, annaga iyo Allah noo dhexaynin tarjumaan noo dhexaynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiin doono wax kastoo aan sameynay. Naftaada hadda xisaab, maxaa samaysay? Dhallinyarnimadaas sidee ugu faa'iidaysatay? Dhammaantiin waa idin jeeda, aniga aan ka mid ahay, aan u badannahay dhalinyaro. Berito maanta waxaan sameyno ayaa beri yani nolosh adduun, nolosh aakhiro aan ku qaadan doonaa. Yani maanta haddaan wax fiican ha ahaato dhinaca adduun iyo dhinaca aakhirabo, maanta wixii aan shaqaysano markaan gaarno xilli da Ilaah hadduuna gaarsiiyo, Waxaan shaqaysan doonnaa waxay tahay markaas aan guran doonnaa waxa aan dhallinyarnimadeena ku sameynay. Lidaalika isxisaab hadda inta maalin dadku ay murgeysan yihiin kitaab lagu soo hordhigi doono aan lagu keenin. Walaalayaal, Ibnu Jawzi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: ina mashaqata ataaca tadhabu wayabqa thawaabuha. Yacni wanaag aad hadda samaynayso, ficilka wanaagsan aad hadda imaanayso, waxay leedahay marar qaarkood mashaqa, dhib dhib ayay leedahay. Waan ogahay salaad subax marar qaarkood inaad u kacdid way dhib badan tahay, xilli aad jeceshahay inaad jiifatid, xilli qabow badan hadda zamankan ay jirto, way dhib badan tahay. Laakiin wuxuu leeyahay Ibn Jawzi raxmatullaahi calayhi: ina mashaqata taaca, yani taacada aad Ilahi subxana ugu dhowaanaysa, dhibka yar ay leedahay, wuxuu leeyahay tadhab, way baxaysaa. Maanta waxaa salaad subaxna soo kacday, way baxday, soo maahan? Laakiin wayabqaa thawaabuhaa, ajarkeeda iyo wanaageeda waxay ku gashay kitaabkaada, way joogta, ajarkeeda weli ma bixin, maana laga abaalmarin doonaa. Wa ina ladata almacaasi, xumaanta la sameeyo, xumaanta mar qaarkood waxay leedahay macaanay leedahay, shaytaanku kuu qurxinaya, laakiin markaa ka dhex baxdidne xasaraad iyo nadaama iyo qalbi mugdi iyo dhibaat iyo wix lamid ayay leedahay. Laakiin wuxuu leeyahay ladat lmacaasi, inta yar macaasida shaytaan uu ku qurxinayo, uu ku leeyahay samee, waa hal mar le, waa fiiri, aad tijaabinaysa, aad ka shallaynaysid, wuxuu leeyahay inta yar macaankaasi tada ayadan way baxaysaa. Maanta waxay qof anaga mid inuu maanta dhan qof xamanayay intuusan meeshan imaanin, soo maahan? Ama inuu xumaan yani wix lamid ah uu kusoo toosay, tad ayadan way baxaysaa, laakiin wayabqa ciqaabuhaa, waxaa baaqi naqanaya, haraya maxay tahay? Ciqaab. Liannahu adduunkan saan la socon walaalayaa, waxaa naloo keena waxay tahay cibaada. Ciwaankeygu waxay tahay, walaalayaal, aljanna. Ciwaankeygu waxay tahay, walaalayaal, waa aljanna. Dhammaantiin waan doonaynaa. Qof annaga naga mid ah ma jirto haddii la dhaho maxaad doonaysaa dhahayo janno ma doonayo. Dhammaantiina waa ka simannahay, liannahu Qur'aanka Ilaahay in badan buu kaga sheekeeyey jannada, wuxuuna tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala nimco kastoo adduunkan bixiyo inuu asiga diyaariyey. Subxaana Allah, Ilaahay asigaa diyaariyey. Acdadtu cibaadiya, asaa wuxuu le waxaan u diyaariyey addoommadayda. Allaha leh, asaa diyaariyey subxaanahu wa tacaala jala wacala. Rabbiga diyaariyey aan ognahay boqortinimadiisa, adduunkan wax kastoo nimco yar gaaban na siiyey aysan wax la ahayn. Jannadu waan doonaynaa, weynaanteeda waan ognahay. Nabiga uuna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: maa laa caynu ra'at, jannada waxaa ku sugan wax ilan aysan weligeeda arkin, walaa udunun samicat, dhegna weligeeda aysan maqlin. Ya jannada dhammaanteeda ma arkin, waa ogahay, laakiin dheg aysan maqlin. Qur-aanka wuxuu sheegay wa anhaaru min laban, soomaan wowi caane, caano ma haystaan? Waa haystaa caano, soomaan? Waa jira caano, inkastoo ana waddanka caanaha ka imaanay, caano way jirtaa, laakiin maxaa laga wadaa udun samicat? Walaalayaal, wax kasto aad ka maqashay jannada ma ahan wax adduunka aan ku haysan. Mathalan, maanta adiga annaga naga mid ah, qof jooga Nabi Xasan waagiisa, haddii ilaa Coca-Cola sifee, ma sifeen kara Coca-Cola? Hadda zamankan Coca-Cola, waagi Nabi Xasan aan nooleed Coca-Cola lagu keenay, dadka se uu sheegaysa Coca-Cola soo macdaya, maxaa dhihaysaa? Biyo baa dhihaysa, maxaa ka dhihi kartaa? Aashtuu leeyahay iyo saas ma sifeen kartaa? Ma sheeke, ma sifeen kartaa? Ma sifeen kartid. Coca-Colada yar adduunka aan ku haysan waa iska dhaaf wax kale. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jannada ka sheekanaya, waxa ugu dhow anaga aan naqaan adduunkan nagu siiyey ayuu ku tusaale qaaday si anaga aan ugu dadaalno. Wa anhaaru min laban, caano laga sheekeynaya caanaha adduunka ma ahan. Webiga laga sheekeynaya webiga adduunka ma ahan. Guryaha laga sheekeynaya adduunka ma ahan oo ka samaysan wixii lamid ah ma ahan. Nabiga uu leeyahay jannada waxaa ku sugan guryaal qofka banaanka joog gudaha ma arkayo, qofka gudaha joog banaanka, yani saas oo kale. Yani dhammaan waxay tilmaamaysaa waxay tahay jannada weynaantiisa.
Nabigan sal slam in badan nagu sheekeeyey. Walaalayaal, ina fi dunya jannatun, jannadaas haddaan kasoo sheekeeyey inta aan la gaaray adduunka haddaan ku nool nahay, ciwaankayga ma ahan inaan ka sheekeeyo jannadii siday u eg tahay, taasi mawduuc kale wa. Laakiin jannadaas anaga aan rabno, dhammaantayna aan rabno, sideen ku gaari karnaa? Maanta xaga dhammaantayna shaqa rabno, shaqa raadaysa aan nahay. Laa su-aasha waxay shaqa seen ku helaa, soo maaha? Shaqada see tahay waa mawduuc kale. Laa shaqo seen ku helaa, lidaalika janno sideen ku gaaraa waa ciwaankayga, ma ahan jannada siday u eg tahay wix lamid ah. Walaalayaal, ina fi dunya janna, Sheekh Islam Taymiya uu leeyahay, ina fi dunya janna, adduunka waxa yaala waxay tahay janna. Qofka jannadaasi aan gelin jannada aakhira ma galayo. Yacni qofka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo waddadiisa uu qabsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wuxuu ka siinayaa nabadgelyo iyo naxariis, degnaansho iyo farxad. Farxaddaasi uu siinayo Ilahi uu leeyahay, muminiinta maxay leeyihiin? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasana, labadaba waay, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ilahi uu leeyahay, man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Waxay doonta ahaato, wax kastoo wanaagsan adduunka aad ku helaysid iyo wixii lamid ah ha ahaato. Waxaana is weydiinaysaan, maxaad sheegaysaa? Nabi soo ma dhihin yani addunya sijnu lmu'min, adduunka waa xabsiga mu'minka? Taasi waxaa laga wadaa markii loo bardhigo qiyaamaha xabsigay u noqonaysaa. Marka jannada iyo waxa yaalo adduunka laga fiiriyo xabsi oo kale waay. Saasa ma lagama wado inaad adduunka xabsi ku meel ku jirto, xabsi ma ahan, kama dhigna inaa xabsi oo kale kuu tahay, ma ahan. Adduunkan qofki inuu shaqaysto, Ilah muxuu dhahay? Inii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igtu yani ku dhahay inii jaacilun fi lardi khaliifa. La malaa'igta maxay u fahmeen? Nusabixuka bixamdi nuqadisu lak, cibaada u fahmeen. Wuxuu dhahay inii jaacilun fi lardi khaliifa. Laba shay waaye, cibaadada taasi waa sax, laakiin inii jaacilun fi lardi khaliifa, dad ku noolaada adduunkan, adduunkan hogaamiya, adduunkan maamulo, adduunkan yani dhiso, camiro, Ilahi subxana wa taala ka dhigay. Maxaa laga wadaa? Maxaa laga fahma? Ma ahan lagu leeyahay un yani lagu leeyahay ma ahan oo keliya aakhira oo keliya. Saxaabada, walaalayaal, waxay ahaayeen dad markii adduunka la yimaado qofka horeeye ma jiran, laakiin qalbigooda kuma jiran, qalbigooda adduunka kuma jiran. Laakiin markii aakhira la yimaadana adduunka ka tegi jira, qalbigooda kuma jiran, gacantooda ku jiran. Casharatu mubashiriina biljanna, lix ka mid ah waxay ahaayeen milyaneer ay ahaayeen, milyoneer ahaayeen. Bal Nabiga sala Allah alay slam aa milyoneer ahaa, sala Allahu alayh wasalam, milyoneer ah. Hadduusan ka taajirsaneen dadka caalamka hadda leh taajiraan ah, laakiin noocaasa marka wax loo keeno wuu bixin jiray sala Allah alay wasalam. Waxaa yaaba inta halahaas haddii la sii, laakiin man laa yakhsha alfaqra carabiga uu lahaa, qof aan ka cabsanaynin faqiirtinimo. Ma ahayn qof markii wax adduun inuu adduunka asii haya oo ku waaraya oo kale ma ahan. Wuu bixin jiray sala Allahu alayhi wasalam. Muxuu sameyn? Wuu bixin jiray, wuu qaybin jiray dadku, mu'allafat qulub kusoo duman jiray qalbigooda wixii lamid ah. Cabdiraxmaan bin Cawf aad ogtihiin markii Caaisha ka sheekeynaysay, markii Madiina soo gala lacagtiisa wixii lamid ah Madiina gilgil jirtay, iskalaaf wixii lamid ah. Saxaabada qaarkood way u shaqaysan jireen adduun, laakiin markii aakhir la gaaro, Cumar Khataab muxuu sameeyey? Lacagtiisa yani haaf ka mid ah. Abubakar kulli wuu sadaqay waa markii aakhir la gaaro. Cusmaan bin Cafaan soomahan inaas muxuu dhahay? Yaa gadayo ceelkaas falahu ljanna. Cusmaanaa gaday. Way shaqaysan jireen soomaan kulligooda. Xitaa markuu Abubakar khilaafada qabsaday muxuu sameeyey? Suuquu aaday. Cali soo celiy, wuxuu dhahay: maxaa u socotaa adoo khaliif muslimiinta, madaxweynaha, ma shaqaysanaysaa? Maya, muslimiinta u shaqaysaa. Sug shaqada qalbigooda ku jirta in shaqaysto, adduunka loo shaqaysto, qof inuu shaqaysto qalbigooda nabiga ku tarbiyey sal slam. Ilahi muxuu dhahay? Idaa nuudi lisalat min yowm jumca fasacuu ilaa dikri illah. Yani marka jumcada la aadayo, yani salaad marka cibaado la gaaro, ka taga yani tijaarada, laakin bacda aljumca famshuu fi manaakibiha.
Ilahi subxana u dhahay dhulkan yani in loo socdo markaas masaajid la joomiya may qof inuu shaqaysta wixii lamid adduunkiisa inuu yani wixii lamida loo baahan yahay. Walaalayaal, Ilahi subxana wa taala markuu tilmaamay waddada jannada, waddada jannada Ilahi muxuu dhahay? Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Wuxuu dhahay kan madi kaas madhiya kan hada maxaa waaye? Kan waa taqriib, waa soo dhaweynaya kan. Wa ana hada kani siraatii waa waddadii toosan, fattabicuuhu, kana raaco. Waddada jannada makaa dheero, waa bilaash. Waxaa yaa maanta markaad cayaaraha dalan 20, 30 pound ku heshay soomaa laakiin waddada jannada lacag ma ahan, bilaash waa. Kan waxa ugu dhow ayay aad samayn karto jannada geli kartaa. Wa ana hada siraatii, kan waa alla kan kaas lama dhihin, fattabicuuhu. Laakiin nabiga noo fasiray waddada Ilaahay hadday kan tahay ay mustaqiiman ay toosan tahay, waa toosan tahay wadda Ilahay, ma qolocsan, waa waddo toosan aad og tahay inay janno ku geenayso. Laakiin waddada toosan anina waan jeclay inaan qaado, waana ku duceystaa maalinta 17 jeer in ka badan, ihdina siraata almustaqim, Ilahay aa weydiistaa. Laakiin mar shaytaan idafo waan maxay nabiga noo fasiray. Wuxuu leeyahay sal slam, xadiis Ibn Mascuud uu soo wariyey, khata nabiy sal salam, nabiga saxaabada qaab kasta waxay ku fahmayeen ugu sheegi jiray dhulku wax ku sawira khata saxaabada se u arkaan khata nabiy sal slam, waddo wax ku sawira, waddo toosu ku sawira, waddo dhuuban, kadib dhinac midig iyo bidix wuxuu u yahay waddooyin kale. Wuxuu dhahay hada siraat ullahi mustaqiim, kan toosa ujeeda waddo Ilahi waay, laakiin geesaha maxaa ka taagan? Albaabo kale shaytaan ah. Qofka loo baahan yahay markuu Ilahay waddadiis ku toosan yahay makaarihi leedahay, qof usoo jiidinayo, waswaasinayo, fidnaynayo waddada jannada, qof jannada tilmaamayo, waxaa lagu wareejiyey makaari somaan. Saasaa laga wadaa, waa soo jiidanaya, waa daciifaysaa, waa soconaysaa, laakiin waxaa loo baahan waddadaas marka taagnaata, kaasay muhiimada tahay. Walaalayaal, waddada jannada way dheerta, laakiin hal xadiis 40 ku taalo waan rabaa inaan wax badan ka sheekay, axaadiis badan naasan noo tilmaamay, hataa uu leeyahay sheekha ilaa khayra siiya uu ka sheekeeyey in yani xusnul khuluq uu dhahay yani jannada lagu galaa, soo maaha? Nabigana uu leeyahay sal salam, maalinta qiyaam ma jirto wax ka culays badan xusnul khuluq miisaanka la saaro. Xadiis waa aydan jana lagu galaa sida sheekha uu sheegay. Laakiin su-aasha waxay tahay camalada jannada ognaa, laakiin nabiga sal slam Mucaad ibna Jabal yani radia Allahu canhu wuxuu ahaa maanta qiyaamana wuxuu naqan doonaa culimo kasto, caalim kasto waxay ku daba feelmi doonaan Mucaad ibna Jabal. Caalim kasto maalinta qiyaamo waxay ku daba feelmi doonaan Mucaad ibna Jabal. Nabigana uu dhahay markuu dhimanayay carshu raxmaana gariirtay. Meeqsano ku dhintay? Meeqa ku dhintay? Da'diis ma ku dhimna meeqeed? Uu yara 33 sanaasa lagu qiyaasaa, uu yaraa 50, 60, 70 maaya uu yaraa. Mucaad bin Jabal ayaa anagoo damiin naga ah nabiga salam ayaa noo weydiiyey. Nabiga wuu ka faa'iidaysan jiray. Maalin agtiisa asoo joogo uu leeyahay, xadiiska way dheereed, agtiisaa joogo dhahay yani faraskiis way isku agdhawaayeen. Nabigu ka faa'iidaystay, su-aal u weydiiyey, wuxuu dhahay: "Yaa Rasuul Allah, akhbirnii." Dhammaantiina waa jeclaan nabinaa weydiin si direct waa. Axaadiista way badan tahay, laakiin xadiiskaa noo filan. Yaa rasuulka Ilaahay, akhbirnii, ii sheeg, wanaa lagaa doonaya fiir, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bicamalin, camal, yudkhiluni aljanna, janna i gelinayo, wayubaacidunii min annaar, naartan iga fogeynayo. Anaga maanta markaa culimada wax weydiin, maxaan weydiinaa? Naagteed ma furan tahay? Weysada maga jabtay? Maga jabi doontaa? Saas waay. Qof maarata weydiinaya Qur-aanka makuu khushuucsa uu khushuucaa, salaad makuu khushuucsa uu khushuucaa. Waxaas aawe Soomaalida maxaa ku dhacay? Ya hadaa dhegeysta culimada waxa weydiinana maxaa la waay? Xalaal miya, xaaraam miya, xalaal miya, xaaraam miya. Laakiin maxaa jira? Wuxuu ka faa'iidaysanayaa wax kale. Waxaa ii sheegtaa camal janna aan ku galayo, naartana kaga badbaadayo. Dhammaantiin waa weydiin lahayn sal alay salam. Waa kana dhammaanteen jannada waa rabnaa.
Mucaada noo weydiin Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Laqad sa'alta can cadiim." Markuu arkay Mucaad iso uu fikirayo yani maasha Allah, "Laqad sa'alta can cadiim", waxaad i weydiisay wax weyn. Laakiin wuxuu leeyahay: "Wainahu layasiirun", laakiin way fududahay, calaa man yasarahu Allahu caleyh, qofka Ilaah u fududeeyo, qofka doonayo. Laakiin qofka doonayo Ilahay wuu u fududeynaya. Way fududahay waddadaas. Yay u fududahay? Qofka Ilaah u fududay oo waddadaas qaado, bilaabo inuu waddadaas qaado. Maxaan dhahay shalay? Kunka tilaabo maxay ka bilaabataa? Hal tilaabo. Waddada markaad qaadidba way fududaanaysaa, laakiin waa in adiga aad bilaawdaa. Way fududahay qofka Ilaah subxana u fududay. Ilaahay waxaan ka codsanayna jala wacala inuu waddadaas dhammaanteed noo fududeeyo.
Aamiin.
Ilaahay iyo waddada jannada dhammaanteed noo fududeeyo.
Aamiin.
Ilaahay iyo waddada jannada dhammaanteed noo fududeeyo.
Aamiin.
Nabi sal salam hadduu sheegayaa kadib jannada maxaa lagu galaa? Haddii saddex qaybood waaye, laba qayb aan sheegi doona insha Allah tacaala. Wuxuu dhahaa waxaa taqaanii waa, laakiin aan ku celiyo: tacbud Allah walaa tushrik bihi shaya. Waxaad la imaanaysaa cibaadada. Cibaadada maxay tahay? Sida ismun jaamicun likul ma yuxib Allah ويرضاه من أقوال أفعال kasaat, yani ay ku fasiraan Ibn Qayyim iyo Sheekh Taymiya labadaba iyo wix lamid ah. Inaad cibaadada aad la imaadid siday tahay, waxa Ilaahay ku amra cibaadada, salaada, zakada, xajka iyo wixii lamid ahbo, walaa tushrik bihi shay-an, adigoo shirki la imaanaynin, shirki aadan ku dayhaynin camalkaaga. Yani shirki laba, akbar iyo asqar, culama qeybiyaane. Dad qaarkood waxaa arkaysaa maanta Qur'aan aqri, laakiin qabriga waa caabuda, soomaan? Qabriga ku tawaafa, qabriga wax weydiisana, malaa'igii wax weydiisana, awliya Allah wax weydiisanaysa. May, cibaadada iskale. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina, maxaa ku xigo? Lahu diina. Ilahay diin asaa iskale, asaa yani cibaadada yaa iskale? Allah. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila yaa la caabuda? Allah. Cibaado kasta, wax kasta ahaad, Ilaahay iskale. Nebi kastana maxay dhaheen? Laa ila, yani nebi kastana maxay ka sinaanay dhahaan? Inay dhammaanta ugu yaraan laa ilaha illa Allah, ummadda ugu yaraan in wax kastoo laa ilaha burinayo ay ka reebtoonaadaan, wax kasto oo camal kasta Ilaahay u sameyn u sameeyaan. Maanta shirkiga laba waayo. Shirki asqaraa jirto oo yar oo istutus oo kale. Maanta camalkaa loo sameeya Allah, maanta waxaa wiil gabar shukaansanayo oo khamiis xiranayo kan oo kale. Camalka, walaalayaal, iyo shukaansi isku mid maaha. Camalka marka yimaado waa inay naqataa lilah. Maanta zinada maxaa ugu tagtaa adiga? Ma inay zina kugu dhacdaa? Laa, waxaad ugu tagaysaa Allah ayaa wuxuu leeyahy waa xaaraam, walaa taqrabu zina. Ma ahan xaaraam inay tahay inay aydas kugu dhacayso, taas waa wax kale. Taas waa inay yaqiinta cibaadada rasmikaasaa laga wadaa. Maxaad ugu tagaysaa kalaab gashi ma sheekh inuu ku arkaa? May, cibaadada marka imaad Allaha iska leh, Ilaaha lagu tagaa subxana wataala jala wacala. Taasina qalbigaa kugu jirta waa markaa ways qaadanaysa. Maxaa lagu bilaabaa? Bismi illah. Wax kasta waa cibaada, bismillah lagu bilaabaa. Markaad istiftaax saad samaysa, allahuma anta ani naas muxuu dhahay xitaa qofkii weysadiisa wanaajiyo, isla markaan dho ashhadu an laa ilaha illa Allah jacalni jacalni tahiriin, wajabat lahu aljanna. Soo ma ahan? Maxay ka dhigan tahay xadiiskan? Futaxat lahu abwaab thamaaniya eh. Yani waxaas oo tilmaamaysa waxay tahay camalo yariisa janna lagu geli karo. Walaalayaal, bishaaran idin sidaa, bishaaran idin sidaa, wallahi aan ku salli Nabi sal salam.
Allahumma salli.
Wallahi nabiga naftiista waa naga jeclaa sala Allahu alayhi wasalam.
Allahumma salli.
Sida uu u dadaali jiray, ummadiis ugu murki jiray, ilaa Jibriil uu soo dego uu dhaho: "Yaa Muxamed, innaa sanurdiika ummatak", ummadaada waan raaligelin doonaa, walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, waad raali naqan doontaa. Ha oyna caawa dhan. Nabigaas wuxuu jeclaa, Ilaahay weydiisan jiray inay ummadiisa dhan ahluljanna ka mid noqdaan. Maxay ka mid noqonayaan? Ahluljanna. Xadiis Abi Dar uu soo wariyey, wuxuu dhahay Jibriil, Abidar inaas bas xadiis way dheeraad, laakiin kista mawduucan ka qaato. Qaala lii Jibriil, Jibriil wuxuu dhahay: "Man maata min ummatika", qof kastoo ummadaada ka mid ah, Laa yushrik billahi shay-an, Ilaahay shirki aan u samaynaynin, dakhala aljanna, jannu gala. Abu Dar uu nax wain zanaa, wuxuu dhahay wain zanaa wain saraq, hadduu zinayst iyo hadduu waxada xitaa jannada mu gala? Naas wuxuu dhahay wain zanaa wain saraq, hadduu zinaysto xitaa iyo hadduu waxada jannada mu gala. Abu Dar wuxuu dhahay wain zanaa wain saraq, Rasuul Ilaahiyow, hadduu zinaysto ma ku celiya? Abu Dar wuu la yaabay. Wain zanaa wain saraq, hadduu wax xado iyo hadduu zinaystaba ma jannadu galaa? Nabi wuxuu dhahay wain zanaa wain saraq, wain zanaa wain saraq, calaa raqmi anfi Abi Dar. Abi Dar oo dhegeyso, wuxuu leeyahay habba zinaystay ama wax xado. Cumar dabcan xadiiskan way tafsiiliyaan, hadduu ka toobad keeno intuu adduunka joogay, laakiin camalkiis ay niyadiisa ahayd Ilaahayow nafteedu ubariu nafsi ina nafsa laamaaratun bisuu, xumaanta ay faraysaa, aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila allamam. Ibni aadamka waxa kaala dhacayo waxay adoo u qasdin naageen iska fiirsid, waa soconaysaa, waxaa iska fiirinaysaa laga yaabaa adiga uma qasdin. Maanta xumaana ka dheeraataa rabtaa, inaa Ilaahay raaligelisaa rabtaa, laakiin waa ku dhacday. Markaas toobad ah la imaadid, Ilah wuu ku cafinaya jala wacala. Laakiin hadday tahay iska soco, hawa iska raac, shaytaan ku hilmaamsiinayaa. Haddaa ku dhimatna Ilaahay mashii'adiisa yahay tabcan. Ma dhihina jannadu gala qofkaas naar. Jannadaas uu leeyahay jannada laguma galo camal, hataa jannada hataa camal laguma galo ilaa biraxmat illah, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxayna gaarsiinaysaa naxariista Ilahi subxana wa tacaala. Xadiiskan waxay radinaysaa, waxay dhahay khawaarijta muctasilada iyo murji'ada. Khawaarijta iyo murji'ada iyo muctasilada maxay dhaheen? Qofka hadduu dambi weyn la imaado, zina iyo wax hado, waxay dambi weyn hadduu la imaado, naaru mutaystay maalinta qiyaama. Usul sita meeno am khamsa lilmuctasila maxay dhaheen? Naaru mukhalladu min annaar, ee naartu ku waaraa. Hadduu dambi weyn la imaadabo naartu ku waaraa ay dhaheen. Waa fikrad khaldan waa tabcan, dibna ka hor imaanaysa. Laakiin anaga maxaa mise Ahlusunna Waljamaaca wanaasam inoo bayaaniyey qofka dambi mahma uu galo, laakiin shuruudu tawba la imaado, Ilahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa iyo qur'aankiisa iyo magacyadiisa kulli waxayna baraysaa maxay tahay? Inuu naxariis badan yahay, inuu Ilaahay cafinayo. Nabiga inooga sheekay sala Allahu calayhi wasalam. Lidaalika walaalayaal, bishaareysta dadka salaadaha tukan jiray, dadka meelaha wanaagga imaanayay. Sidoo kale waxaan ku bishaareynayaa, nabigana uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, jannada in ka badan nus yaa iska leh? Nabi Maxamed ummadiisa yaa iska leh? Annagaa iska leh jannada nus ka mid ah, nus in ka badan weli. Nabigu wuxuu leeyahay ahlu jannada waa 120 saf, 80 saf waa ummadayda. 80 saf waa in ka badan 170 gaarsiiy weli. Yaa iskale? Anagaa iskale jannada biidni Illah subxana wa tacaala. Inay raaligelin uu raaligelin doono Ilahi subxana Nabi Maxamed ummadiisa, maadaama ay ummadaha ummadda ugu badan. Waxaan laga fahmaa xadiiskan inay ummadda badan doonto, meelaha in badan raaci doonto. Ilahay jannada nagu kulmiyo.
Aamiin.
Nabi saas uu dadaali jiray sala Allahu alayh wasalam, ilaa Ilah uu dhahay waa nusa laga dhigaa, haddana Nabi salam sulus in ka badan laga dhigaa. Afar meel markii loo qeybay, saddex meel ee iskale Nabi Maxamed ummadiisa, hal meel ee iskale dad kale. Nabi Nuuxow, Ciisa, nabiya dhan soo tiri, 24ta nabi iyo wixii aan Qur'aan lagu sheegay kulli soo tiri, ummadaha dhan soo tiri. Ummadahaas dhan maxay hal qayb? Anaga meeqaana? Saddex qayb yeelanay, saddex qayb anagaa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninaa waxaa la weydiiyey jannada noogu sheekay waxa uu yaal, maxaa ugu nimc badan? Ku dhahay fiihaa rasuulullah.
Allah.
Jannada waxaa ku sugan rasuulka Ilahi subxana wa tacaala.
Allah.
Haway maalin arka Ilaahay dhammaantiin hanugu ilqawbsi inaan aragno Nabiga sala Allah alay salam.
Aamiin.
Aamiin. Walaalayaal, xadiisku way dheerta, laakiin muhiimadda waa xadiiska arbciga ku taala. Nabi salam haddana wuxuu tilmaamaya xita salaada in lagu dadaalo. Dabcan salaad waa waajib, ayadana wax kamid tahay camalka jannada lagu galo. Zakada qofkii ay ku waajibtay, soonka dabcan qofkay ku waajibtay, iyo xajka shant arkaan Islaam. Kadib nabi salam muxuu dhahay? Alaa adulluku calaa abwaabi alkhayr. Maxay faa'iida ma sheekh?
Waa buubsina. Alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Ma kuu tilmaamaa wadada albaabada khayrka dhan soo kulminaysa? Saddex shay u sheegay. Saddexdaas, dhalinyaroy, nafteedaan ka bilaabayaa, wallaahi haddii aan qaadano jannada biidni Illaahi subxaanahu wa tacala waan gelaynaa. Maxay tahay? Nabiga uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Assawmu junnah." Soonku waa gaashaan, soonku waa gaashaan. Qofka markuu dagaal gelayo muxuu sameeya? Gaashaan u socda soomaan, ama baawdaa la imaaday ama waxyaala soomaan. Waa gaashaan, shaytaanka ugu gaashaan naqanaysaa shahawada markay ku heeso. Markaad aarabtid inaad Ilaah soo dhawaatid, soonka xaqiiqadaad soomaysaa, Ilaahay ku dhawaanaysaa, iimaanka ku siyaadinaysaa, Rabbiyaa ku jeclaanayo, Ilahay wuxuu anaa abaalmarinayo. Soonku waa gaashaan. Markastoo aad dareentid inaad iimaankaaga nusqaamay xiliyadan, khaasatan soon, soonku Ilaahay kuu dhaweynaysaa inaad u soonto Ilaahay subxaana dartiisa. Hadduu ku arko aduu Ilaah ku dhahayo: "Ilaahay adiga uma waajib yeelinin inaan soom maalmahan, laakiin raalgelin aniga aan ku raalgelina ku Ilaahay dembiga ku dhaafay." Ilahi subxana wa addoonkiisa uu jecel yahay inuu hadalaas oo kale ka maqlo. Kow. Laba maxay tahay? Waasadaqatu, xadiiska aan dhegaysano, tudfi'u alkhati'ata kamaa yudfi'u almaa'u annaara. Sadaqada waxay damisaa dambiyada, way tirtaa, way damisaabo sida biyaha uu u damiyo dabka oo kale. Dambi ma gashay, ma qaldantay, gef ma gashay, sadaqayso, wallaahi sadaqayso. Towbada markaa shuruudda la imaadid, sadaqayso, waa gaashaan. Masjidka ugu horeeyo, wallaahi waa gaashaan, badbaada waay. Sadaqayso mahmaa dembi aa gashid na. Wuxuu leeyahay sida biyaha uu u damiyo naarta, sadaqada uu u damis ay u damisaa, soo maaha? Axaadiistu sadaqada way badan yihiin, laakiin mawduuciga maa. Iyo wasalaatu rajul fi jawfi lleyl, sheekha uu sheegayey: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamca wamima razaqnaahum yunfiquun. Iyo haddiid awoodi maalmo qaarkood, waan ogahay mashquulkaaga, waan ogahay dhibaatadaada, laakiin marar qaarkood haddaad awoodid salaad subax ka hor ama salaad cisho kadib wix lamid ah, ama haweenka haddaad soo kacday adigoo murugeysan oo kale, laba rakac Ilaah u tuko. Dadku dhan waxaa lahda Ilaahayow, dadku dhan way jijiifaan, laakiin adiga waa soo degaysaa samaa dunya. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa, waxay tahay, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow in xilliga adaa kuu soo kaca Ilahay dembiga ku dhaaf. Hada wabillahi tawfiiq. Xadiisku way dheerta, Ilahi subxana idin xifdiyo. Waan jeclahay inaan sii wado, laakiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك Sheekh Cumar.
Batari ma gelina.
Ilaahay miisaankaaga xasanaad Allah kugu kabo. Waxaa u malaysaa maanta culummada inay is og yihiin oo quluubteena aad ay u jilcinayaan. Sheekh Yaxya iyo Sheekh Cumar, insha Allah, maasha Allah, muxaadarada ay noogu soo talagaleen aad ayay isku turjumaysaa.